Jazaak Allah khayr aljazaa. Fadiilatu sheekh, wuxuu leeyahay saa'ilkan, haddii haweeneyda ay rag badan guursadaan, kolley ficlan haweeneyda ahlu khayr ay tahay, marka haweeneyda haddii ay dhimato ninkeena isla dhintaan, aakhara insha yay maaragtay xaas ugu noqonaysaa jannada?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Xadiid baa ku yimid, xaafid ibn Xajarna uu taxsiiniyo, Sheekh Albanina uu ku taxsiiniyey Saxiix Jaamic Sagiir iyo meelo kale. Bazaar iyo Axmed inay soo saareen baan filahaya xadiidka haddaanan khaldamin. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa haweenaydu inay xaas u noqon ninkii u dambeeyey. Nin fiican bay soo guursatay, wadaad khayr qabaa qabi jiray, mid damboo galabgalab ah oo shanta waqti iska tukada ayaa iyadoo ku meersan buu ka geeriyooday, iyadna saa ku dhimatay. Dib ninka u dambeeyey bay xawrlacinta loogu darahaya, ama ha ku xumaado ama ha ku samaado. Marka dumar badan oo saxaabiyaad ah ayaa hadda ka hor markay xadiidkaa maqleen daystay oo wadaadkii hore qabay ee ka dhintay dabadii diiday inay guursadaan. Hawsha dadka loo tiiriya waxaa ka mid a Umudardaa. Umudardaa asuqra iyo kubraaba hawsha waa loo tiiriya. Waxaa loo tiiriyey gabadh la odhan jiray Mubashir la odhan jiray oo saxaabi ansaari uu ka dhintay, eedna way diiday ilaa uu nabigu amray inay guursato. Gabadha muslimadda ah waxay xaas u noqon aakhara haddii janno alla geeya ayada ee ninkeedaba insha Allahu tacaala ninkii u dambeeyey ee guurhaan ugu dambeeyey bay xaas u noqon. Hada bilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr.